Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kacdoon xoogan ayaa mar kale ka qarxay gobolka Awdal, iyadoo magaalada Boorame gebi ahaanba shacabku ay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn iyagoo wata calanka Soomaaliya, islamarkaana dab qabadsiinayo goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka Itoobiyaanka ee dhowrkii sane ugu dambeysayba deegaanada looga sameynayay deegaanada maamulka Somaliland.
Waxaan leenahay dhallinyarada dhammaantood inaan laga dhaadhicinin fikirka ah inuu Muuse intuu duulo uu ka tago Itoobiya uu idhaahdo baddiinii baan saxeexay. Baddan adeer rag baa u soo dhintay, min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno. Itoobiya way ku taamaysa inay baddayada hesho, laakiin heli mayso, laakiin heli mayso.
Waxaan halkaynugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shacabka oo kacay islamarkaana si weyn uga cadhooday tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa sifa uu gebi ahaanba u saxiixo heshiiskii sharci darradahaa ee horey ay u galeen isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee Abiy Axmed. Xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan ciidanka maamulka Somaliland iyo shacabka oo isfara saaray iyo weliba xaaladda oo markaasi qarka u saaran in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Waxaan dhinaca kale teegi doonaa Jabuuti oo gebi ahaanba xidhiidhka u jartay maamulka Somaliland, islamarkaana albaabada iskugu dhufatay qunsuliyaddii maamulka Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti ee dalkaasi. Waxaan halkaynugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba go'doon siyaasadeed oo mar kale la geliyey maamulka Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordhaya halkaynugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkan uu soo gaadho, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kale, islamarkaana barnaamijka like saar sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kale. Aynu ku bilownay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa mar kale ka qarxay dibadbaxyo waaweyn iyo weliba kacdoon markaasi looga soo horjeedo tallaabooyinka dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba ay ku dhaqaaqaysay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee maamulkaasi Somaliland. Tan iyo bishii Janwari ee sanadan 2024 waxaa mar qura kasoo yeedhay maamulka Somaliland inay gebi ahaanba dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Awdal inay markaasi lagu wareejinayo Itoobiya, islamarkaana dhaqaalo fara badan ay ka qaadanayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan oo gabagabo ku dhow, islamarkaana saxiixidiisa iyo hirgelintiisa uu haatan madaxweynaha maamulkaasi u jooga magaalada Addis Ababa, ayaa gebi ahaanba shacabku ay ka kaceen. Shacab cadhaysan ayaana iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorame, halkaasi oo gebi ahaanba ay ku dhigayeen dibadbaxyo, iyagoo dhinaca kalena dab qabadsiiyey goobo ay Itoobiyaanku ka deganaayeen magaaladaasi. Waxaana gebi ahaanba shacabku ay bara kiciyeen dad aad u fara badan oo Itoobiyaan iyo weliba sidoo kaleeto qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi kasoo jeedo ay gebi ahaanba ka barakiciyeen, iyadoo haatan ay ku dadkaasi ku carareen xarumaha booliska iyo weliba ciidanka maamulkaasi Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Boorama. Shacabka ayaa ku qaylinayay inay gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed aan lagu wareejin karin islamarkaana loo gacangelin karin Itoobiya, xilli maamulka Muuse Biixi Cabdi ay haatan dhaqaalo fara badan ka qaadanayaan xukuumadda Addis Ababa sifa dhulkaasi loogu wareejiyo islamarkaana ay u manafacadsato xukuumadda Addis Ababa iyo weliba shacabka Itoobiyaanka ee dhowrkii sane ugu dambeysayba kusoo qulqulayay gudaha dalka. Waxaan ognahay khayraadka ballaadhan ee badda ku jiro islamarkaana ummaddii Soomaaliyeed laga mashquuliyey ee colaadda iyo weliba kala qoqobnaanta lagaga kala mashquuliyey inay Itoobiya u hanqaltaagayso inay ka faa'iidaysato, islamarkaana halkaasi ay dhisato, dhaqaalana ay geliso, islamarkaana Itoobiyaanka faqrigu ku habsaday ee boqolaalka milyana ay markaasi kusoo qulqulaan xeebaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan xaaladan ayaad moodaa markaasi inay dib u laba qaraxday kadib arrimihii dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba kasoo yeedhaya magaalada Hargeysa ee la xidhiidhay in shacabka maamulkaasi Somaliland iyo xukuumadoodaba ay markaasi si weyn u taageersan yihiin nidaamka Abiy Axmed iyo dalkaasi Itoobiya, iyagoo markaasi heeso iyo weliba gabayo sugaan ay ku dheehan tahay gebi ahaanba ku cabiray dareenkooda ku aadan inay Itoobiya ka jecel yihiin Soomaaliya. Guud ahaanba xaaladan hayaad muddaa inay markaasi dab ku sii shidayso dhammaanba xiisadihii xoogganaa iyo weliba hanaankii ee kala qoqobnaanta ee ka taagnaa maamulkaasi Somaliland, waana midda keentay inay shacabka Awdal ay mar kale markaasi hubka qaataan, islamarkaana ay ku hanjabaan inay iska dhicinayaan waxa ay ugu yeedheen Dadkan rabo in dhulkii Soomaaliyeed ay gacanta u geliyaan Itoobiyaanka baahan. Arrintan waxaa si lamida sida shacabka Awdal ay uga falceliyeen iyaguna tallaabo noocaasi qaaday xukuumadda Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana xukuumaddu ay ku dhawaaqday islamarkaana albaabada iskugu dhufatay qunsuliyad yar oo maamulka Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti. Waxaana haatan lasoo warinayaa in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ay malaayiin lacag ah ama markaasi boqolaal kun oo dollar ay kusoo rogtay oo ganaax iyo weliba sidoo kaleeto canshuuro ah qunsuliyadda yar ee maamulka Somaliland ay ku lahaayeen magaaladaasi Jabuuti. Waxaana haatan la sheegay in safiirka ama qunsulka maamulka Somaliland u joogay magaalada Jabuuti haatan dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Guud ahaan daawadayaal, xaaladan faraha kasii baxaysiiyo kala fogaashada iyo colaada iyo godoonka siyaasadeed ee maamulka Somaliland ay ku dhacday, waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe ee wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kaxiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.